Iyo ciyaal baa sita anugu qolal dee rag wataanoo rag badan baa dee sitii moogta. Anu qolalka raggun baan arkayay, qolalka dumarka damaba taga ma garata. Laakiin dee haddaad ka garawdo inaad leediin dib dambe soogu noqon mayno, kuwaana ka dhiga dee mucaaradna noqda oo mucaaradada laftigeeda. Anagu horta mucaaradada nama dhibtaba, waayo anagu dee iska mataqaanaa geeljirayaal baan inaad reehawda oo cay iyo beerkana madow moogta.
Raxmaan hadda Hargeysa
Imanka xitaa dad nagu bilowdaan niman diiraya ma nihin wax haddan kaleba ya iska waxaan anagu
Hargeysa waan la wareegnay, Hargeysa waan la wareegnayba.
Caawa Niyo Hargeysa mar dhaweyd baan la hadlayo. Niyo Hargeysa xaflad baa ka socota.
Haa.
Gurigii maxaa la odhan jiray meeshii beertii Waran Cadday iyo dhulkii. Ya wargarxaajisku wallaahi bilaa talahi sanadkan scoor bay dhiganiyo. Anu Garxaajiska Hargeysaan ka warwarsanaa moogti, aan islahaaniyo nimankaasu codkooda Muuse mataqaanaa qaar qaadan doonaayo.
Boqorkii baa hadlee, boqorkii baa hadlee.
Buur madowba.
Haa, laakiin aan doona cod hadalkiisaan doonayaa.
Maxaa u hadla?
Haya, al si dadban buu wax u xasuuqee.
War boqorku waa mujaahid meed waalantiniyo ya wallahi waa laandheere ninkaas.
Andheere ilaahay guugan andheere.
Ya Habar Jeclo isku doontay Muuse Biixi moogti. Habar Jeclo gebigooduba qofka qabtaan aakhiro u dira.
Habar loo soo bilaa.
Ya niyo sida Habar Jeclo haddaynu noqon lahayn kursiga ka weyna degnayn moogti, saa haddaan iskugu duubnaan lahayn soo moogti ya.
Ha, oday ka daba hadlaya ma laha Habar Jeclo.
Wallaahi bay ka war hadduu hadlo ka ugu yar, hadduu hadlo mid yaroo Hargeysa iska ku haysta maqaaxi, way ku wada raacayaan. Ya ma qoslaan nimankaas niyo, wallahi waa laandheerayaan ya.
Andheerayaal wey wallahi.
Jindagaaga iyo waxaa ma laha. Balimka Garxaajiskan eeg, iyagoo sharaxan oo 30 sano kursiga laga ilaalinayay bay qaar
Imika break, imika waxaan arkayay
iyo qaar haddana Maxamuud Haybe, warya Maxamuud Haybe kuwii kaadharka iibsanayay ka war ee dhukunsiga la laayay, ciyaalku dhagxaanta la dhaceen.
Haa.
Ee nimanka Garxaajisi ahaa ya.
In caga weyniya ka dambeeyay waxaa.
Ina caga weyniye kii iyo kii de bidaarta samaystay ee doqonka ahaa.
Kii doqonkaa bidaarta weynaa.
Ninkaas nin laakiin naga daaniye wax kaani waan ka shakiyaanoo moogti.
War habeen wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Habbalyahaasa meesha usoo fuulay.
Wareedhe Cabdifataaxow.
Waan isku khayr baan idin rajaynayaa.
Huwanta cusub soo noqon maysid, huwanta cusub xusbigaasaanu idinka gadaynaa annaguna. Weli waa xusbi fiican oo aad u khatar oo
Maya, maya, eeg magaca
War iska soo noqda niyo nimankii Garxaajisa mataqaanaa ayaa meesha qabsaday inaa iska soo noqda.
Maya.
Inkasta
Xusbigaan iibinaynaa, bal inuu xusbigu iib aanu ku helno xusbigan huwanta cusub baanu iibinaynaa.
Haa, huwan cusub bay diidayeen maadaama inagu maxaafid noqonay iskaga tagnay.
Dee habar oo shagxaysta.
Habar washa.
Habar usha mucaarada idiin soo gelaysa maalin dhowe.
Dee waxaan ka odhanayaa huunna waa halkan aanu sii fadhiisanahay dagaalama.
Iskuma hadlayn kartaan miya? Ya wallahi xagga dambe fadhiisanaya wallahi.
Calanka buluuga idinkana waa idinku dileen, annagana waa nagu dileen. Hadday calan buluuga qaataan maantaanu sheegay anugu, war anugu dee mar kastaba waxaan ahay nin wadaniya. Maantaanu sheegay, waxaan ku yidhi baddiina xaggaasa idinka xigtaa, dadkiina xaggan ha isku qaadanina calan buluuga. Wallahi baddaa laydinku shubaya waan haddii
Annaga war anigu aniga sheegay waa noo jaanis badde. Annagu inaad iska geel jirayaal baana hawd baanu ka nimi moogti. Kursiya waxaan ma naqaanba. Hadduu doono imikadaa ha burburo, annagu cid baanu u joojinanaa. Haddii xitaa laqaxo waxaan iska tegaynaa meeshiisa reserve area ya laasaalo iyo gaashaamo iyo mataqaanaa raqdii baan iska tegaynaa iyo mahollin moogti ya wallahi.
Ilahagaad iska ag harsanaysaa.
Dee geelaad iska maalaysaa hawdkaasu, markaasaad haddaad doontonan hal baad awr baad koran baad qalanaysaa moogti ya ayaad loogaysaayo saad halkaasun dagaalkana ka gelaysaa ma garata ya. Marka anagu dowlad ku nool ma lihin. Dowlad ku nooshu waa dadka maxaysatadaa soo moogid, dadka maxaysatada ah aan xoolana lahayne mataqaanaa dee meelaha mataqaanaa beeraleyda iyo dee waa caydha dee moogti. Dadkii hore caydh bay u yaqaaneen maxaysatada ma garata ya.
Hadda Meesha mushkilad baaba taale afar
Dadka xooluhu ka baxaan baa magaalada geli jiray.
Boqorka hadlay.
Muuse berigaa hore dadka
Dhegeysta, dhegeysta.
Haa inoo shid.
Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoona kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu waa raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka waana inaanu soo tijaabino, 7 sanaanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan.
Ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo, faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadka ku urursanay. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan maraynaya. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Ninkana waa ninka miimadaadsaanka ee dadka isku wada. Marka Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha madaxweynayaashii hore ee sharafta lahaa ee sidaa Daahir Riyaale inta loo yeero war dalka tale laga weydiiyo, laakiin hogaamintii kumaanu garan. Waxaanu leenahay inaha ka nasto. Marka Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka waana inaanu soo tijaabino, 7 sanaanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadka ku urursanay. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan maraynaya. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaa.
Soo dhawow Maleere, soo dhawow inaadeer.
Mayl waa Ilhaan oo
Ilaanay, soo dhawow, ku baranaya, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamu calaykum Maxamed Faarax, ambalyo ambalyo. Ciira waan kaan kuu sheegay. Ciise waxay u bixiyeen Ciro ciiltiray u bixiyeen, ninan ciiddiisa cambaar u geysan ka ceblaaday oo qaasha joogtaa, xitaa ciddii dhibtay, xitaa ciddii baabuurka jiirsiisay maxkamad ma geyn.
Jabuuti Jabuuti ma ku faraxsan tahay ina Muuse leeriyey, Cirna yimi?
Oo iyaa dhulka kala furfuray, yaa birta ka aslay markuu yidhi Ismaaciil Cumar dhabarkuu iga toogtay. Maalinta Ismaaciil wax ma ilooba dee, birtuu ka aslay. Aawe lacagtii Waareen, suuqa Waareen lacagtii Farmaajo siiyey halkay taallaa? Jabuuti bay taallaa. Iyaa loo dhiibayaa? Ma Muusa loo dhiibi? No way, Ciraa loo dhiibayaa. 21-ka Noofembar Ismaaciil Cumar wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa, isagoo weligii 34 sannadood waa soo dhigin buu imanayaa. Iyuu imanayaa dee Cabdiraxmaan buu imanayaa. Cabdiraxmaan muxuu imanayaa? Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan ixtiraafkii buu keenayaa. Oomigii waa la cunay, Oromadii waa la cunay, qafaashaaskii waa la cunay. Innaga oo Somaliland oo isku duuban ayaan dhulkeenna iyo baddeenna iyo digrigeenna annagoo haysana yaan dhisnaynaa. Magaalada waa la dhisayaa, waddanka waa la dhisayaa, Cabdiraxmaan baa dhisaya. Laakiinse Muuse laftinagaayo Oromiyo iyo gudaafadiyo qolo aan weligoodba maydho buu doonaya baddayada inuu ku madoobeeyo. Waan ka diidnay. No buu yidhi Ismaaciil Cumar. Awowgii baa ku aasan Lughaya geesaa bulaxadaqa. Wallaahi buu yidhi inaan awowgay meydkiisa meeshuu ku aasan yahay inay Oroma ku maydhanayn, laakiinse yaa ku maydhanaya? Adduunkoo dhan baa imanaya, Maraykan baa iman, ciddii doontaa iman. Muuse Bixi wuxuu yidhi halkaa Burco marka laga bilaabo argagixisaa joogto, waxaasi ma jirto, wax argagixisa la yidhaahdo ma jirto. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan laabta oo fura, Cabdiraxmaan la shaqeeya, waa nin nasaba, waa nin alyeeya, waa ninka la dhibaateeye weligii afkiisa kelmad xun ay ka soo bixin. Afxumada iyo aftaagu waa taa Muuse beerta gelisay. Annagoo dhan baa intoon iskugu tegnay yaa birta ka asalnay oon gacantayada uga codaynay. Waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Gabooye, waa Madigaan, waa Akishe, waa Gurgure, waan iskugu tegnay. Halkeed ku aragtay qof bili-aadan la iskugu tago? Qofka xun baa la iskugu tegaa, qofka fiicanna waa lasoo saaraa. Cabdiraxmaan maxaan soo saarnay? Waa diblomaasi, adduunkuu la sheekaysanayaa. Iminka Cabdiraxmaan halka u horeysuu tegay waa Jabuuti. Jabuuti markuu ka tago Faransiisku imanayaa, Denmark buu tegayaa, Norway buu tegayaa. Adduunkiibu yaa yuu tusay dimuqraasiyad waxay ka dhigan tahay. Muuse Jaahil muxuuna tusay? Ictiraaf. Aabbaa iyo ictiraafkaaga hoose, ictiraafuu noo soo wadayna ma jirto. Eemuyiina waa la cunay. Ninka ictiraafka noo keenaya waa ninka diblomaasiga. Waxaa la yidhi nin aan gacantiisa ku cilbixin oo sida adduunka loola hadla aan garanayn, adigu ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Cabdiraxmaan Faransiis buu la hadlay, Yurub.